Dhareerkaan indhaha.
Indhaha banaanku keen, waxaa moodaa qofta inay hadda hortiis taagan tahay.
Indhahaan banaanka lasoo buuxinayo, wejigaan aa umalaysa taayar gubtay, bishimahan dhareerka ka socdo, waxaana fahmi waay.
Ilaahay ha soo
Ninkaa amaba dad waxaa jira public le ku istiima mogta ya. Ninkaan jaajarkiisa dhan public waa miya? Jaajarku dhiigle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii.
Waa gabadhiinii.
Boqortooya in the house.
The family empire.
Pum pum in the building. Haye.
Soo dhawaada guys, soo laabasho wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay, welcome. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan aa noogu xiran tahay.
Maasha Allah.
Maanta maxaa wadnaa?
Kaamarada inta fiiri alla, inta haddaa fiiris balaa jirta alle, intanan fiirinaa mari hal ilaan kuugu fiiri.
Maya, igu fiirin, kaamirada le fiiri.
Maxaa noo haysaa maanta?
Okay, maanta waxaa haynaa guys barnaamij oo reaction ah iyo waano iyo talasiin iyo wacdi iyo waxyaabo badan oo isugu jira.
Wax walba iswato miya?
Ha.
Maasha Allah.
So wiil iyo gabar walaalaheena waaye oo live soo galay, sida liveka loo soo galo caadiga ah oo game loo ciyaaro, oo rabay inay u ciyaaraan, laakiin xoogaa taraaraxay, ma fahamti?
Wacyigelinta bulshada, wacyigelinta, canaanta, wax isku sheega, intaba way u baahantay.
Yes.
Weliba canaanta waxay ku fiican tahay si public ah, waayo waxaa laga yaabaa dhalinyartan hadda waxay sameynayaan dad badan oo dhalinyaro ah inay ku dhiiranayaan oo ay ku fikirayaan.
Of course.
Markay arkaan oo bulshada hortooda laga horkeenaa, adigana beri hortaa bulshada hortooda yaa lagu keenin. Just you have to give him relax. Abo abo kali babiyaqa Ingiriis fiican.
Dad kalena way jiraan. Dad waxaa jira game markay ciyaarayaan wiilkaas lacag ugu gaday suu gabadhaas u xujeeyay, xujo qaab daran ugu sameeyo darteed.
Si fiican.
Dadkaasna waxaa u sheegaynaa, gabar waa kula dhalatay, waa walaasha, inaa waxyaabahaas oo kale even haddaa aragtiin bulshada daawanayso xalay livekaas waxaa daawanayso 1000 iyo above. Haddaad report xataa siisaan, wallahi liveka waa laga xiri lahaa. So waxyaabaha annakaaba isku dhiirigelinayno.
Meel waxa ka yaabiya
Okay.
Soo siib surwaalka.
Mujeda. Landheernimo.
Maya, ma aragnaa de inaad surwaal in kale. Kor u qaad lugaha, kor u qaad.
Waa kaas, waa siibo.
Maya, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad.
Sheekaa wadaa inaaba gashanay ugu jeedaabe.
Bes may, waa u jeedaa, laakiin kor u qaad lugaha aan aragna, cajalada aan aragno, ilaa jilbaha aan aragno.
Surwaalka siibaa igu tiri, waa siibo. Inaa surwaal gashanay waa ujeedaa, waa ujeedaa surwaal naa gashanay, surwaalka waa kana. Anaa sheekii bilowday.
Maya, okay, fiir cajaladana tusi inaad surwaal, cajaladana tusi.
This surwaalkaan bixiye.
Dhib male, tuur surwaalka, surwaal marabna, cajaladana tusi.
Canjila aan ku tusaa, waa kaasaa, surwaalka waa bixiyaan ku dhehe.
Bis, okay marka.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan weyn oo hadda gar kale inuu gabar surweelka ka siibo haddana dhacajiradan tusi, muxuu ku keenay?
Waaba dhareereysa, isagana waa dhareeraya ya laandheeranimo ay ku leedahay. Hadhow marka bulshada intaa gabaray hor imaadid, bulshada Soomaaliyeed dheh, ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin, waayo wax kugu qasbi male, wax gacmaha kaa qabti male, wax qasab surwaal kusoo siib ma dhe ku dhahay ma jirto. Waa soo siibtay, haddana waxaa dhahday laandheeranimo aw gafuur dibin waa dhareero mujadido, waayo indhowba kulana maaji kuula dhaha jiray, indhaha wax ku qaata. Maanta hadday walaashiisa meesha taagnaan lahayd, ma u ogolaan lahayd live inuu hor keeno surwaalka soo siib ma dhihi lahayd, abay keega jikada kala soo bax, abay maxaa karaysa uu live kortiisa ku dhihi lahaa. Weli xataa maba keeneenba live ya.
No, liveka in la imaado horta wax weyn ma ahan. Liveka waa caadi, dad yani dadka badankooda way isticmaalaan, waa wax iska fun loo lagu qaato oo madadaalo dadka loogu sameeyo. Laakiin dhaqan xumadan oo kale markay imaato, waa inaa iska wacyigelinaa, waa inaa wax u sheegnaa, waa inaa qofkan inaa waxaan ay sameynaya inay khalad tahay dadka in la fahansiiyo waa.
Horta muhiimadan ku sheegaa, gabar waa inay saddex saaxiib u ahaataa. Ko waa markay bulshada soo hor istaagaysa in public, waa inay walaalkeeda laabta ku haysaa, waayo walaalkaada maanta haddaad nin asaagiisa live hortiisa surwaalka kaaga siibay, walaalkaada beri asaagiisa wiilal asaagiisa ula sheekeysana, tiyaa kula dhalatee lee asoo noolaa walaalkaada aastay, waa duugtay. Tan labaad oo ah aabbihii ku koriyey oo aad ixtiraam dara iyo hooyadii ku korisay oo aad ixtiraam samaysay.
Waayo hooyadii 9 bilood sugoyda caloosha kugu soo waday, nin daciif ah, shaksiyadiisii dhimatay, hadduuba amarkiisa aad qaadanayso, waalidkii ku dhalayna ixtiraam aad siin wayso, amarkoodana aad qaadan wayso, aad jibiso, taana uur ku taalee kugu tahay. Tan saddexaad, marka gabar life ani aan iska bilaabo, dadka kale ayaa la gaarsiinay. Anoo walaalkaada dadna kuugu dhow, dhig iyo dhalashii dhaxal naga dhexayso, Soomaali kula ah, adoo surwaalka lagaa siibay life dhexdiisa maku guursana aniga? May. Xitaa aniga iska daayay kan saaxiibkayga waxaan kuleeyahay qoftaan qof xun waa. Maxaa sabab? Marka adiga ayaa creditkaada dhiiqa buraash xaar le mariyay, dhiiqa maris. Soo ma?
Soomaalida waxay ku maamaada, mataqaanaa, ri walba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Yacni qof walba meesha isgeeya la geeya.
Ri walba maxaa dhahday?
Meesha isdhigtaa lagu qalaa.
Shilinkee dhigtay.
Meesha isdhigtaa lagu qalaa.
Laxdee lax walba meesha isdhigtaa
No, riya lax isku mid waaye.
Shilina dhahday maxaa?
So qof walba waxa waaye bulshada, ma aragta, dad hadda waxaa jira gameka markii qof la dheelayaan nooc nooc kale iska dhigaayo, waxyaabo khaldan ku xujaynaayo, qof kale marka u yimaadana respect siinayo. That means waxa waaye qof walba sida uu yahay aa lagu qaabilaa, ma fahamti?
Waxaan la yaabanahay, no abaayo, waa la kala af adag yahay. Gabar walaashayda aa life igula jirto, surwaalkiis kusoo siibsa u dhaha.
This guy ani waa arkay, mar kalena waa arkay asagoo gabar kale kula jiro, Queen Qaawan la dhahaayo, waxaan iyo wax lamid uu sameynayo, ma fahantay? So waa laga fiican yahay, walaal, wiil Soomaaliyeedaa tahay inaa gabdhaha walaalaha ha walaalaha inaa sida ula dhaqantay waa wax laga wanaagsan.
Iyo kuwa ku iyo kuwa ku
So aan kusii socono, kuwo badanaa jiro, muuqaalo badanaa jiro.
Soo fotadan soo aade, fotadan soo aade.
Hay.
Okay, gabsaarta kor u qaad. Ilaa jilbaha gee, ilaa jilbaha gee.
Ceeb waa daniyo naga xishooday.
Okay, saartaa ku yeelaa marka.
Saanaa kugu ninkira beste, waa kaas, waa kuu ninkii.
What marka? Ilaa stop aan ku dhaho, ilaa stop aan ku dhaho, what?
Laakiin Maari, waxaan fahmi waaya, fiiri, gabadhan hadda muu aka gabar baay hayso, waayo noloshay ku nooshaa waa nolol qurux badan. Mala dhihi karo qofkan waa sixran yahay, mala dhihi karo qofkan waa waalan yahay. Sababta ku kalifayso ilaa hadda aan garan lahaynay dhaqan xumada nooca. Asagana waxaan la yaabanahay, war nin ragaa Ilaahay kaa dhigee, war sifaadka nin walba ninkuu ka dhaqan xun yahay sifaadu u noolaadaa jirtay, way kale oo aad ku xariiftanta hataa ma jira maa. Hadda lifekan gabar walaagiisa hadday dabada gaari gacanka dambo bulshada hortooda ku ruxdo, naga qabo oo naga qabo dhahda, maxaa faa'iida kusoo galaya Maari? Maxaa ka faa'iida?
Labadoodaba isku meelay joogaan, labadaba Yurub ay joogaan, ma fahamti?
Ya.
Labadoodaba Yurub ay joogaan. Qof maanta labadooda mid baahi haysa ma jirto, laakiin dhaqan xumay usoo galeen kolley inay sameeyaan. Waxaa leena Ilaaha soo hanuuniyo. Shaydaana ah kolley ka tan badinaya.
Waxaan kaloo la yaabanahay qof noloshiisa publica ay saan tahay, noloshiisa privateka maxay noqonaya marka, noloshiisa qarsoon?
Allahu aclam.
Ya, waayo fiiri, qof oo gabar bulshada horteeda saan ku samaynaysa iyo nin bulshada horteeda saan ku sameynaya, noloshiisa qarsoon see noqonaya marka? Waaba kasii daran tahay saan. Marka waxaan leenahay annaga muuqaaladiina waxaa usoo qaadanaynaa dhalinyarta iyaana lagu sameynin dirty mind waxaa la dhahay, maskaxdooda yaa la wasaqaynin. Dhalinyarta waxaa u bareerteen, waa u bareerteen, laakiin bulshada idin daawanaysa. Hadda fiiri, 1400-aa ku daawatay, 1200-aa daawatay. Waxaa laga yaabaa wiil dhalinyaro TikTok ku cusuban inuu dhaho 1200 oo Soomaali hadday ku daawanayso ee sidii wiilkii Caanaa noqonaysa, gabar kale inuu soo balansado.
Caanaa noqonaysa.
Abay niki adigana saa, this is addicted. Haddaan ku noqon khatara ku jirna. Gabadhan waxaan leeyahay, abaayo, magacii masiiban hal maray baxaan. Adigoo gabar sharaf ah, shanta Soomaaliyeed ka dhalatay, haddana gabdhaha adduunka waxaan kaga fiicannahay gabdhahina aaday u dhowrsoon yihiin, waana qurux badan yihiin, qalbiguna way ka qurux badan yihiin, wejigana way ka qurux badan yihiin. Adigana waxaan leeyahay, walaalkeyga, aniga kuguma fogaanahay, laakiin shaksiyadan waa shaksiyad dhimatay. Waayo bini aadamka iyo xayawaanka maxay ku kala duwan yihiin? Waa aqliga.
Waa caqliga.
Xayawaan aqli leh iyo xayawaan aqli leen waay. Mustawihii bini aadamnimada haddaa ka baxday ka waran, waa xayawaan oo dhar rag gashta waay. Ma fahamti? Raggana magac xun hanaga siinin. Creditkeena waa nool yahay, Ilaahay waana karaamay, karaamada hanaga qaaday.
Maya, xumaanta haddana waxaa wanaagsan at least inaad qarsatid oo adiga Ilaahaagun kugu koobnaa.
Si fiican.
Laakiin markaa banaanka usoo bandhigtid oo dad ay ku daawadaan oo ay kugu daydaan, way kasii dembi badan tahay. Beri qofkii kaa koobiyey oo sidan camal sameeya, dembigeeda waxbaa ku leedahay.
May, laakiin waxaan la yaabanahay waa dhareerkaan indhaha.
Indhaha banaanku keen, waxaa moodaaba qofta ina hadda hortiis taagan tahay.
Indhahaan banaanka lasoo buuxinayo, wejigaan aa umalaysa taayar gubtay.
Bishimahan dhareerka ka socda waxaana fahmi waay.
Ilaahay ha soo
Ninka amaba dad waxaa jira public le ku istiimo mugta ya ninkaan jaajarkiisa dhan public waa miya jaajarku dhiigle.
Ma gabdhaha iyo Soomaalida iyo naga wasaqeen marka meelahaas ha ka raadsado, cadaamaha ha ka fiirsado.
Iyadana ya iswasaqaynin.
Ah, iyadana iyo iswasaqaynin. Marka muuqaalo badanaa jiro anshaxumo ah, ma fiicna inaa idiin soo gudbinana, waa laga fiican yahay oo inaa inta yani kaga soo bandhigno, laakiin kolle intii aragtay way aragtay, intaana arkin Ilahay baa idin tuso.
Muuqaal kaloo waxaa jiro uu gabadha leeyahay lidka diyaaradaha.
Inta baneey ha soo saar banaanka.
Adiga Buuraha Kilimanjaro hoos u dejiyo leeyahay jiid. Markaasay vidi iyo loof loof iyo wixii dhan creditkii banaanka keentay. Mafahat xabadkeeda dhan banaanka keentay, warka dhan waa soo koobeynay. Sarbeeb inaan wax ku sheegin, xabadkeeda banaanka keentay. Astawri wiri ah, remember team dhaqan xumana waa sii faafiyey.
Way sii faafinaan because views ku helayaan maano, intaasay rabaan ayaga.
Marka annaga waxaa rabnaa bulshada inay yani muuqaalkeena majaajila iyo entertainment ma-aan, hadafkiisa wuxuu yahay in bulshada xumaanta laga qabto. Adigana maxaa ku daray?
Sidoo kale kuwa oo faafinayo oo hadda views ku raadinana waxaan dhihi lahaa, please, adinka idinka bilaabata. Hadda xala lifekaas haddayse qofna soo qaadan lahayn, cid kale ma arki lahayn, meeshaasuu ku ekaanaa, laakiin dadka faafinaya
Xaaraamiga ugu weyn ma kasee, xaaraamiga ugu weyn ma kasee, dadka ninka ragga ah giftiga u gadaay si gabadha walaashooda loo qaado.
Loo qaawiyo, exactly, ha.
Fiiri.
Hadda xala giftiga ugu badnaa ninka asagaa loo gadaayo. Because gabadha Gabadha wax yaraa loo gadaayo.
Gabadha waxaa loo gaday. Hal mar ee waxay dhahay Soomaali ma ka dhalanin miya?
Soomaali ma waa arkay ani xataa video noocaasa.
Hal maraa wax loo galay, dadaan ka dhashtay dhahday gabadha. Markaas asagana waxaa la dhahay lidka diyaaradaha banaanka soo bixi ya niikii alla dhahay naftirkiisa.
Diraca gashaa la xataa diracu gashay.
Waraa sheenihii eeyaab noo keenteen og dog style dabada lis aadinay life dhexdiisa maxaa waaye?
War waa ceeb.
Ma wallahi billahi amiin ma aamusi kari. Asagana jeesina dhahday uu gaari gacanka dambe soo dayna.
Asagoo diraca qabo weliba.
Dirac soo qabo, iidana gaari gacanka dambe dog style marka waa la surgufo baatiyo wataa gadaal soo jeedina, iidan gadaal ay soo jeedina, ma isoo gaart ha life wallahi billahi waa ujeedaa ha waa kuu soo dhawaay, waa la surgufaya. Ka waran labadaa la isku tirtirna.
Ama Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay. Xumaantana in ma aragta lagu dhex jiro, qofka bini-aadan khalad wuu ka dhacaa, ma khaldama waa Ilaahay, laakiin khalad hadduu kaa dhaco waxa wanaagsan inaad kasoo laabatid oo aad iska dhaaftid wixii hore. Marka intaasaa kaaga ekaato walaalo, waxba kuma taris inaad gabar Soomaaliyeed maalin walba aad dhaqan xumo ku samaysid. Ayadana in maalin walba sidaas ay samayso waa laga wanaagsan yahay. Life ay soo gasho, bulsho dhan aa ku daawanayso, family aa ku daawanayo.
Dadka giftiyada gada oo noocaas u gadaayeen.
Dadka noocaas u gadana waxaa len Ilahay ka cabsada, lacagtiina ha ku bixinin in dhaqan xumo la sameeyo.
Waxaa igu darnaa fiidiyoyada markii lasoo jarjaray, mid waxaan arkay dhahayo aniga maxaa intaa waa ku dhaqaajiyey, maxay iida isku dhaqdhaqaajin la'dahay?
Maxaa ka wadaa?
Yacni giftigaada waa dhaqaajiyey, iida maxay isku dhaqdhaqaajin la'dahay? Yacni hadafkiisa wuxuu
U dhiibay lacagta.
dhiibay. Yacni hadafkiisa wuxuu u bixiyey in gabadha hortiisa ay ku niikiso uu lacagta giftiga ugu galay. Marka niikaa daarta kalaab aad walaalo, kalaab tag, soo baashaal, ilaan nin Ilaahay ka xishoon waaya addoomihiisana kama xishoodo mogta.
Si fiican.
Kalaabyada meelaha lagu tunta aad soo miirso, gabdhaha naga fadaraynin, lacagtaada gabdhaha naga fadaraynin. Peace and love.
Thank you guys. Muuqaalka like noo saara, fikirkeena waa noo muhiim.